Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa maanta booqday qoys danyar ah oo dhowaan xafiiskiisa ku tegay cabasho. Qoyskan oo haysta caruur naafo ah islamarkaasina la deris ah duruufo kala duwan ayaa waxaa kale oo uu guddoomiyuhu deeq lacag ah gaadhsiiyey qoyskaasi si looga saacido si ay ugu ambabaxaan. Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo ka jawaabaya cabashada qoyskani hore ugu soo gudbiyeen ayaa sheegay in aanay maamul gobol ahaan raalli ka ahayn in marnaba la dulmiyo cid ka tirsan ama ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu guddoomiyuhu ballan qaaday in si deg deg ah loo baari doono meesha ay salka ku hayso cabashada ay qoyskani kasoo gudbiyeen maamulka tuulada Ina Barre ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex.
Sidaa warbaahinta ka aragteen, waxay ka cabanayeen guddoomiyaha degmada Sabowanaag. Reerkaas runtii annagu warbixintooda hore umaanaan haynin. Arrintooda markii aanu baadhis gallay, wuxuun baanu ka war helay inay tahay tuulaha iyo wax la xidhiidha ay degan yihiin. Arrintaasoo runtii ah arrin un tuulada ku tacalluqda iyo odayaasha tuulada. Odayga Hayr Tuula ah, magaalada Hayr Tuulaha ka ah, iyo ninka carruurtan dhalay waa walaalo. Marka waxaanu markii arrintii aanu ka war helay aanu go'aaminay in arrintaa maxkamadda iyo dacwaddana laga soo saaro, tuulihii reerku deganaana halkaa arrinta lagu eego, annaguna aanu xoggaal u noqonno oo xog dheeraada aanu ka helno. Runtii waanu idin mahadnaqaynaa duruufaha idin haysta iyo runtii wixii qadarka Ilaahay ku yimina waanu idinla dareemaynaa. In laydin dulmiyana raalli kama nihin. Waxaanu idin ballan qaadaynaa odaygii in berito la soo daynayo haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintiina annagu maamul gobol ahaan aanu gacanta ku qabannay, deegaankiina aanu tegayno iyo tuulihii haddii Alla idmo, arrintana aanu baadhayno. Haddii idinka dhinaciina uu khalad ka yimina, dee aanu idinka naseexaynayno, oo maanta uma diyaar uma tihidin inaad cid ishkataysaan ama inaad dacwad gashaan, waayo waxaa haysataan dad naafa ah oo jilicsan. In laydin dulmiyana raalli kama nihin, oo dalka Somaliland ama calanka Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeex anugu aan wakiilka uga ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qof in lagu dulmiyo raalli kama nihin. Mid jilicsan iyo mid caafimaad qaba midna in dhibaato iyo dulmi loogu geysto iyo xaqdarro raalli kama nihin. Waa idinkii ogaa guddoomiyaha iyo odayaashii hortiinaan ku canaantay, weliba odayaashii waan xidhay oo saacaday xidhnaayeen. Sababtuna waxay ahayd aan u canaananayey arrintan aniga imay soo ogeysiin, imaatinkii ay timaadeen ayaa iigu horreysay. Odayguna wuxuu xidhnaa dhowr iyo toban cisho oo maxkamadda laga soo rumaangareeyey oo kiiskiisu baadhis buu ku jiray. Carruurtaa yaryar runtii naafada ah dareenkoodu aad iyo aad buu shucuurteeda u kiciyey.
Geesta kalena qoyskaas ayaa si weyn uga mahad celiyey maamulka gobolka Maroodi Jeex taageerada iyo garab istaagga ay u muujiyeen.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo maanta halkan noogu yimi, lacagna noo keenay. Ilaahay baa mahad leh, isagana waanu mahadnaqayaa. Hawshaydaa gaadhay, halkaasaan ugu tegey, wuu ii yimi, booqashuu nagu sameeyey, xaafaddii aan joogay buu iigu yimi. Ilaahay baa mahad leh. Guddoomiyaha Maroodi Jeex wax wanaagsan baan farayaa, haybad buu leeyahay, wuuna ictiraamay, wuuna soo dhaweeyey.